Dalalka Midowga Yurub ayaa doonaya inay dhexdhexaadiyaan Maraykanka iyo Iiraan si loo helo heshiis rasmiya oo lagu xakameeyo hubka nukliyeerka, kaasoo lagu salaynayo heshiiskii hore loola galay dalka Iiraan sannadkii 2015-kii oo dowladda Maraykanku ay ka baxday 2018-kii. Wakiilka ururka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha wadahadallada nukliyeerka ee lagula jira dalka Iiraan oo maanta gaadhay caasimadda Tehraan ayaa sheegay inuu halkaasi u tegay sidii u dhexdhexaadin lahaa sidii mar kale loo dhaqangelin lahaa heshiiskii xakamaynta hubka nukliyeerka ee hore u dhex maray dowladaha ugu awoodda badan dunida iyo dalka Iiraan, kaasoo dowladda Maraykanku markii ay ka baxday u muuqday mid burburay. Master Mora waxa uu sheegay inta uu ku sugan yahay magaalada Tehraan inuu halkaasi wadahadalla kula qaadan doono mas-uuliyiinta dalka Iiraan si uu ugu qanciyay inay mar kale yimaadaan miiska wadahadalka. Sidoo kale waxaa la filayaa in maalinta Isniinta uu gaadho dalka Maraykanka si uu mas-uuliyiinta dalka Maraykankana ugu qanciyo waqti xaadirkan in heshiis rasmiya lala gala Iiraan. Dadaalka ay waddamada reer Yurub arrintan ku bixinayaan ayaa u muuqda mid ay ku doonayaan in cunaqabataymaha uu Maraykanku saaray dalka Iiraan lagu khafiifiyo kadib marka heshiis rasmiya dhinacyadu ay wada galaan, islamarkaana arrintaasoo Iiraan u oggolaanaysa inay suuqyada caalamka soo gelisa saliideeda iyo shidaalka. Waxaana dadaalkan dhexdhexaadineed ee dowladaha ururka Midowga Yurub hadda qaadeen uu ku soo beegmaya xilli dagaalka u dhexeeya dowladda Ruushka iyo Ukraine uu saameyn ku yeeshay qiimaha shidaalka iyo saliidda dunida. Dalalka Midowga Yurub ayaa iyagu si weyn ugu tiirsan gaasta uu soo saaro dalka Ruushku, balse dagaalka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine ayaa u muuqda mid kala fogeeya Ruushka iyo dalalka reer Yurub. Sidaa darteedna dalalka reer Yurub ayaa iyagu hadda doonaya in heshiis rasmiya lala gala dalka Iiraan si cunaqabataymaha looga khafiifiyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.